Marka kuwa hadlayno dhalinyarta Garxajis, anaga Liibaa Cadaala waa noo anaga hormuud, waa noo caaqil, waa noo suldaan, waa noo taliye, waa noo agaasimo, waa noo madaxweyne. Marka laga yimaado Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ku daba feella anagu ilaa ninkaas kala soo lasoo taxaasuuto oo lasoo fadhiisata, anigu maba aaminsaninba Libaa Cadaala. Anigu laftiga waxa kaa codsan laha inaa ciidanka abaabusho, kuwii gudaha abaabusho, kuwii gudaha weliba muhiimsan, kuwa dabadda nagadaa, kuwa gudaha ee keenaysid kuwaasa ka awood badan baa aaminsan unu oo dhalinyartii Soomaaliyada. Horta waxyaabo badan baa anigu ka faa'iiday bayskan, waxyaabo siro badan oo dahsoonaa ayaan ku aaminsanaa, siro badan oo dahsoonaa ayuu noogu iifiyey, uu noo cadeeyey. Alle cimri dheer iyo caafimaad baa uga rajeynaya. Liibanow.
Maxay tahay sababahaad uga go'ayso aad u taageersantahay inaynu deegaankeenna calanka ka taagano oo generationkiina 23 jirkii calanka wada taagataan ee la caburinayo ee Soomaalinimada jecel?
Anigu toos baan u jecelay ninka koowaad ee ka taagaya weliba xaafadaydu waa Niyo Hargeysa, nin Isxaaqaabanay bartaas.
Diyaar mawta calanka buluugga inaynu taagano?
ugu horeysa weliba Saldhigga Niyo Hargeysa diyaar baan u ahaa, wallahi yaabaa ku.
Maxaad Soomaalida ka dalbanaysaa?
Soomaalida anigu Soomaali mid kama dalbanayo, laakiin waxaan ka dalbanayaa inay ciidanka Soomaaliya iyo calankeeda iyo hiil iyo hooba wixii nagala garab taagay nagula keeno bartayda. Dadka koowaad is abaabuleyno annaga.
Marka waxaad leedahay annagaa isku filanay, saanadii iyo qalabayntii noo diyaariya.
Ah, no qalabayn iyo saanad baanu kaaga baahanay, ciidan kaaga baahanay, annagaas ku filan. Waayo shan deegaan baan degnaa, dee shan gobol baan degnaa, maamul goboleedna u noqon karayna.
Landheere.
Majority.
Dadkaasaa lale Ethiopian baa loo keenaya Soomaalida ah dhiigoodii ku jirtaa kuwa.
Ethiopian
Soomaalinimadu dhiigooday ku jirtaa. Cadowga gudaha waa Soomaali weyn, waa faqash. Intay ku lahay 23 sanaad jirtay, inteed maqlaysay Soomaali weyn baa tahay?
Waan maqlay, intiiba waan maqlay. Soomaaliya nagu wadaa, isagu moorum nagu wadaa, markaa maku leeyahay Soomaaliya nagu wadaa.
Maalintii Burco uu ka khudbadaynayo wuxuu yidhi Garxajis iyo Cira Soomaaliya idinku wadaa.
Isagu xagee nagu wadaa?
Adiguna su-aal baad imika weydiisa, waxaa tiri markaa isaguna ma Oromaanu ka aqbalaa? Maya, Soomaaliyada markaa ka dhow soo sidaa.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ilaahay ku barakeeya dhashii waxaa dhashii Sultaan Diiriye iyo Cabdilaahi Shire Gudhiya iyo Cabdigahir.
Liban, marka 50 sanaa laga kareeyay yaaba la siiyey. Anigu 23 jir baanay, 73 jir baan noqonaya waqtigaas. Ilmahay ma inay taa hore ma gumaystaan u diyaar u
Maya.
Diyaar.
Adaa 23 sano container beena ka hoos noolaa, ilmahaguna xabashi ka hoos noolaan maya iyo qabalayga Hargeysa.
Dhiigkayga iyo dheecaankayga
Taa ka ordayana waa taa in adiga 20-ka sane kuu dhiman iyo 60-ka sane cumriga Allah kuu dheereeya kuu dhiman ee 70 iyo 80 iyo 90ba gaadhayso inaad qabalay adoo da-a oday xabashi qabalay kulaado. Taa kaala ordaya waa taa Oromo Oromo wadata.
Taasaana diyaar u ahay.
Iyo dabaqoodhi. Dabaqoodhi Isaaq sheeganaya.
Kaa codsana Liban.
Ha.
Ciidankii gudaha ina noo diyaarisan kaa codsana.
Kaasi waa diyaare, qalabayntiisun baa lagu maqana.
Waayo adiga
Hay baqane.
Bis way dhantay, ana laftigayga ku diyaar baanay, anigii welina dhalinyaro badan oo aan ogey.
Sawda lama socdo ile afkiinaan ku hadlayaa. Haye.
Bes way dhantay.
Waa qabalay dabaqoodhi weeye. Isaaq maaha, Soomaali maaha, sinjigiisa maaha. Isaga iyo waxa wataba waa dabaqoodhiyo. Waxayna rabaan carruurtayada inay qabalayga Hargeysa ku xidhaan, ay yidhahdeen Hargeysana waa qabalay. Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, annaguna saldanadii ummadda Soomaaliyeed baana nahay. Sinjiga iyaguna waa Soomaali. Soomaali weyn baanu ku wadnaa, dhiigga iyagaanu ku wadnaa, dhulka iyagaanu ku wadnaa, iyagaa nale dhaxalka iyaga iyo arliga iyagaba. Waqtigii wax la qarsanayay way dhammaatay, gambar baa la isugu fadhiyaa. Waa maqlaysaa? Waxba kolla urura isu qaybqaybinina, waxna kolla Saleebaan isu qaybqaybinina, waxna kolla qoosh yaroo ha iyo maya meel ku wada qoran ha qooshanina, waxba kolba waxba meel ha ka boodina, waxba kolba janiska xoor iyo Tigre u tagay iyo Nuux Taanow carar iyo Gadabuurse caburi iyo basaq basaq sidii habartii Caashawaal gaadhi kula carar Raxmo yar, caawana kula carar Filsan yar. Halkaana inan yar baa kugu sugaysaa, ina qunjadii Gadabuursaa kugu sugaysaa. Gaala ka hadheen iyo hambadii Harti ka soo hadhay ayaad ciidan ku tilmaamaysaa. Hooyadaadii hambada cuni jirtay hambuu saaka ku hanjabaya iyo xiniyo dabaqoodhi. Anigu yidhi qabalayii Iyo jeelkii Cabdi Ilayii sameeya, jeelkii Cabdi Iley buu yidhi ii sameeya.
Halo, asalaamu calaykum.
Bilaa nasab baato, bilaa sinjiyad baata, sarajoogga ku kaajo, afka caliya ku leh. Yaabna dayuus, yaabna saqajaan, yaabna Oromo, yaabna Abogado, yaabna Lalibela, yaabna Bahar Dahar, yaabna Harar, yaabna Naasireed, yaabna Xarshin oo qabalaysan, yaabna ajaanib. Adiga iyo inta sacabka kuu tumtaaba bilaa nasabiyad baa tii. Adiga iyo inta ku taageersanba bilaa sinjiyad baa tay. Soomaali baanu nahay, Soomaaliyaanu ku wadnaa. Cira hadduu ka baqanayo annagaa ku wadnaa. Wallaahi waan ku wadaa, oo bilaahi waan ku wadaa, oo tallaahi waan ku wadaa. Laandheeraanay duubta qaata aan ku wadaa. Soomaaliya lagu darayaa dhulka yaga. Hadaa maqlaysaa? Sinjiyadaydana Soomaali lagu dari maayo. Soomaali baanu nahay annagaa ah. Wax qarsoodi ah, wax qarsoodi ah. Odaygaa yare, kursigaa yar iyo xada iyo beertaas intaasaanu ka xishoonayna, intiina lama hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay hanjabaad ahayne, haddaan calanka buluugga ceelka aan ku dhashay ka taagi waayo, Ilaahayow, Ilaahayow qabriga, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow cimriga iyo yaro siyaadi. Wallaahina aanan inaan dhinto doonaynin ilaa aan calanka buluugga halkii aan ku dhashay calaamadda ka taago iyo sabaxareed. Wax kalena uma socdo. Waxbaa maamul Garxajisayn, maamulka Garxajis ma Jabaan baan ku wadaa, mise sidaadaan anigu Oroma ahay oon qabalay ku wadaa? Mustaqbalka carruurtayadaanu badbaadinayna. Waxaa xune federaalka ay hortaagan iyo Soomaalida xune ee maamul goboleedada samaysatay. Caawa hadday maalgeliyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, in Ramadaanta lagu ciidi lahaa calankii Cawaale gobollada Waqooyi Galbeed. Gadabursina waa la caburinaya, masaajidadana waa la caburinaya, dadkana la haystaa la doonayahay. Kaa xun iyo shacab kaa xunxun ee koonfurta fadhiya ee qiira Jabaanta hayaa ayaa igu kalifay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, shan guuto mushaharkood haddii caawa laysiiyo oo aan heegan geliyo, dalka way ku dhex noolyihiin, waa kaa iyo kuwa kale jooge. Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Cawaale habeen baan ku taagaya. Haddaba maqlaysaa? Ee talxumaana heshay oo dowlad xumaana heshay oo farsamo xumaana heshay. Intaasaa socotaa. Intaana waa intaan diyaarinayaan isku habaynayo. Waan mudaharaadaynaa bay ku leeyihin. Muqdisho Khamiistaa laysu soo baxay. Maxaa laysaga soo baxaya? Dalka calankaa laga tago, hala difaaco.
Halo.
Keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama?
Mashaada.
Waa qolama? Waa qolama?
Waxaan nin garweyn oo Habar Yunusha.
Waa heego. Waa uu suuroonaya. Oramadu inay suurooto miyaydaan ogeyn? Waxaan ahayaa rogacaleeya nin Garxajisoo garweynaanay buu odhan lahaa. Heego ilaa heego. Sida Oramadaad u suurataa yendasi aratanya saare sara sara kasaa canjara bilanow indasi saraanow waad suurootaa sira sira. Maqlaysaa? Islaanta halkaa bunka Jigjigeer ku iibisaa ku dhashay. Odayga kasoo horjeedana iska dhalbutay. Ay iyad baa iska kaa dhashay. Ninka Soomaali diida ay iyad baa iska dhashay. Anaa kule qofka isagoo aabihii hooyadiiba Soomaaliya Soomaali diidi maaye. Ay iyo iyad baa iska dhashay. Two dogs baa iska dhalay, male and female. Sinjiga Soomaali kuma abtirsado. Siyaasad waa laysku qabsan karaa, laakiin qofka Soomaali diida ay iyad baa iska dhalay. Yaxaynan garanaynin maxaa ku qarinaysaan? Caadi u hadla. Intaa wasakdiba si adag bay u hadashaa. Caadi ugu sheega abugaadhayaasha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo caaqil, waan ku salaamay, waran?
Madaxweyne Danayna way ka xun yihiin oo naftaa go'day. Saakana waa lagu heshiiyey ina Diyaana u tegey, ka kale u tegey. Puntland bay balaayo la doonayaan, arliga Soomaali o dhan bay balaayo la doonayaan. Tifiyaday soo fadhiistaan, Xamar ha qaraxdo, ha lays cuno, Carwa cidda soo heshiisiisa. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir waan xidhaya, Boqor Raabi hadduu taga waan xidhaya. Shirka Carta Carwa ciddii ka qayb gashaa war waa laga qayb gelayaa. Mar haddaad maqalla ka qayb gasho, ood hilib qaydhin doonato, ood kiniisadihii labeelo doonatay, dadku wuu caddaysanaya. Sidaad kiniisadda u caddaysataan Soomaalinimada u caddaysanaynaa, oonu calanka buluugga u caddaysanaynaa. Sidaad sinjiyadda uga guurtay baanu anaguna taayadii u guuraynaa. Aynu ku wada qadaynayno Daarood iyo Hawyaalkaa kaga qadayna, soo may ahayn? Saw kiniisadii Laalabeyle kuma soo tukanaysid? Masaajidka isbahaysigaan kusoo tukanaya. Yaa ibna ay iyo iyad baa iska kaa dhalay. Kay doodaydaa kasoo horjeesta, ay iyo iyad baa iska dhalay. Xalaalba maaha.
Halo caaqil, waan ku salaamay.
Dhiikar bay nagu ridaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Alcadaala soo ma?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa ormada gudahooda kaa xanaagtay, aad baa u xanaaqsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya. Waa qoloma?
Waa Garxad.
Haye, ma xaafadeed joogtaa?
Calaamadda Hargeysa.
Imise jir baata?
20.
Diyaar ma utahay calankii buluuga inaynu taagano mar haddii iyaguna Addis Ababa iska dhiibeen, inaynu inaguna Muqdisho iska dhiibno?
In badan, in badan caaqil, wallaahi waan ku hamin in badan iminka, wallaahi calankaa Soomaaliyeed cawaale wax inoo dhaamaa ma jiraan. Calanka beenta iyo bugta wallaahi waan ka daalnay beentiisiyo barobagandadii.
Diyaar ma utahay inaad ku biirto xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada badda, cirka iyo dhulka? Dalkii hubkiina waa loo fasaxay, deyntiina waa laga cafiyey, Geeska Afrikana wuu wada shaqaynayahay. Dalkaaga iyo diintaada iyo sinjiyadaada inaad difaacdo adoo dhashii saldanada Waqooyi Galbeed.
Oo maxaa ii diidaya caaqil? Waa horumarkaygaa ku xidhanaya.
Laandheer, maxaad leedahay markaa kuwa le Addis Ababa aynu tagno, Xamar iyo inaan tegi?
Waxaan la yaabaa caaqil, dhegeyso Liibaan, way maqlaysaa?
Si fiican.
Iminka 10 ilaa 10 jirkayga waan caqli waan lahaa, waan garaadsaday, waxaad garatay.
Si fiican.
Laantan beenta waxay nagu akriyeysay been iyo barobaganda iyo ictiraaf baa soo socday, ictiraaf baa soo dhow iyo balaayun bay saa uga sheekeynayso. Wallaahi qalbigeenu ka daalay caaqil.
Haye.
Haddaan nahay dhalinyarta Garxad.
Maasha Allah.
Marka wallaahi waxyaabaha horta waan u firfiirsado, aad baan baraha bulshada ugu dhex jiraa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waan la yaabaa beenta iyo barobagandadan ay akhriyayaan, ay leeyihiin ay Soomaalina cadow inooga dhigayaan, Etoobiyaan iyo Orom iyo Xabash iyo abaagadhana ay inooga dhigayaan walaalo.
Waa la isku toosa. Haye.
Caqliga dariifka ay wanaagsanna waxaas ma asmacayo, ma qorayo.
Si fiican.
Xabashina xabashigiisa ha cadaysto, Oromna oromkiisa ha cadaysto, Soomaalina Soomaaligiisa ha cadaysto niyow.
Marka waxaad leedahay waa waqtiga aynu soomaalinimadeena caddaysan lahayd, inu sare u qaadi lahayd.
Waa waktiga soomaalinimadeena cadaysan lahayn weeyaano, meeshu bur iyo biyaa loo kala baxaya, laysku dulka badmaayo.
Maasha Allah, landheere G36 Soomaaliya asala.
Dowlad baa dowlad baabiisay unbay dhagaha naga geliyeenoo dowlad weligeed yaaleeba dowladda shacabkeeda kasoo horjeesan jirta waa la riday. Dowladdii hore ma garanaysaa ay ka caban jireen, dad dhintay bay ka cabanayaan, ay leeyihiin dowlad bayna baabiisay, taasuna ay hayaan.
Markaa ka iibsan maysid.
Wasiiradeeni iyo madaxdeenina waa kuwa la kulmaya ee maxaan ku dhahay meel walba la fadhiya. Maxay shacibka dhagaha ugu gelinayaan dowlad baa inalaysay iyo tan baa wax baabiyey? Ba dad ka cabanaya oo dilay miyaad aragtaa 30 sano oo la waa nala dilay idun la taagan meel? Ceebta Soomaalida ceeb baan uga baxaynaa.
Waxaa markaa iibsan maysid oo caqliyadaada ma gelayso.
Aniga caqligeyga waxaasi ma gelayso, caqligeyguna waa dariif, waana caqligeyga wuu shaqeynaya, waana soo jeedaa.
Lama kufsan karo caqliyadda dhalinyarada Garxajis oo Soomaali asal ah.
Taa wallaahi waan soo dhaweynaynaa fikirkeena inaan goor hore tashanay ahayd. Soomaali weyn weligeenba waan ahayn inaan markaa maxaan ku dhahay mar hore tashanay ahayd, waynu soo wayn raagnay.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Wiilka Soomaaliyeed, caasimadiisa Muqdisho tahay.
Liibaane. Caawana way kaa xanaagtay oromadii guduhu.
Waxba igamay xanaajinay, anaa ugaan ugu kulaylinaya, hadalkoodaa batay.
Way caaqil, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhalinyarada Eeg, reer waqooyigu waa majority.
Asalaamu calaykum.
Gobolka Sool iyo shanta gobol ee Garxajis dego iyo kaa Samaroon intuba waxay diyaar u yihiin Soomaali weyn. Intaasna waanu la xishoodna, waxaan bal waxaan yaray wadwadaan isaga daayay ha baroortaan. Waxaan islahayn tacsiira bilaa shiraaqa u taale intay Siyaad ka barooranayaan ee guriga tacsidu taallo ee weyne weyneed oo ay barooranayaan, ay qubuuraha faqanayaan, bal iska yara daaye. Siday noo wadeen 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 bay ku yidhahdeen Addis Ababa laale beel aynu ka degaynaa iyo Bahar Dahar iyo Dhahar iyo Gondar. Gurigiiba nagu gubeen. Miyaanu sugaynaa markaa? Sida kaa yari sheegay, Soomaali iyo Oromaa loo kala baxaya, waa la kala baxaya.